Xasan Shukri Aw Cali waxa weeye senior cameraman ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxa weeye madaxa qaybta kaydka arkiifyada. Waxa uu leeyahay kayd fara badan oo uu duubay muddo dheer. Xasan Shukri Aw Cali waxa uu ka mid ahaa raggii ka soo shaqeeyey Raadiyo Hargeysa wakhtigii Jamhuuriyaddii Soomaaliya, wakhtigaasi oo ahaa farsamo yaqaankii ugu da'da yaraa ee Raadiyo Hargeysa ka soo shaqeeyey. Intii halgankii waxa uu ka soo shaqeeyey idaacaddii Balligubadle, madax iyo farsamo yaqaan iyo qaybo kaleba ka soo noqday. Xasan Shukri tan iyo intii dalka la soo galay waxuunbuu duubayay maalin walba marxaladdu halkii ay taagneed. Sannadda 2020-ka waxa uu ku sugan yahay Hargeysa Stadium. Xasan Shukri Aw Cali waxaynu weydiin doonaa marxaladihii garoonkan Hargeysa Stadium uu soo taagnaa iyo bal maanta sawirka ay siinayso garoonkan. Maxaad ku xasuutaa, Xasan?
Cabdirasaaqo, runtii wallaahi waa laba xaaladood aad iyo aad u kala duwan. Waxaa lagu xasuustaa wakhtiyadii garoonkan aan ugu socodka badnayd waxay ahayd wakhti labada tarbuunba ay buuxaan oo isla garoonka gudihiisuna uu buuxo. Bal haddaba wakhtigaasi muxuu ahaa? Wakhtigaas garoonkan waxaa lagu xasuustaa hubka dhigistii waddankan ka dhacday. Garoonkan ba ay ahayd goobtii hubka dhigista Somaliland ee hubka ay ku xareynayeen. Marka xasuus gaara ayuu ku leeyahay waddankan Somaliland. Maalin kasta subaxnimadii ayaanu ku kalihi jirnay garoonkan stadiumka. Xasuus gaara ayuu nagu leeyahay. Waxaa soo buuxudhaafin jiray dadweynaha magaalada Hargeysa iyo kuwa daafahaygaba ka yimid. Halkaas waxaa buuxudhaafin jiray tiknikadii ay ciidamada SNM wareejinayeen, ay dowladda ku wareejinayeen, iyo dadweynihii u heelanaa bal mar uun in qoryahan iyo hubkan laga xaray. Taa waa lagu xasuustaa. Marka labaad, markii waddanku soo yaro kala degayay, kubad baa halkan laga bilaabay. Kubaddaasi tan ma ahayn iyo garoonkan cagaaran midna ma ahayn. Baabuurtan faraha badanee garoonka buuxisay waxna may jirin dibadda lagu ilaalinaya. Hadday ugu badato laba baabuur ayaa gudaha soo geli jiray. Kooxda ciyaaraysaa kubaddu berigaa naadiyaal baa jiray. Naadiyaashaasi oo dhowr ahaa ayaa waxaanu ka xasuustaa halkan markii ugu dambaysay laba naadi oo ku ciyaarayay oo aanu markaa ka duubay anugu. Yacnii kubaddu garoonka siigada ku qarinaysa iyo nuuradda lagu dhex daadiyey ayay ciyaartooy ku dhex ciyaarayeen. Waxaa cajiib ahayd marka la gaadho wakhtiga haaftaynka ama nasashada ay ka cabbayaan sharaabka. Hal caagadoo keliya ayay wareejin jireen tiimka dhammi. Caagadda ayay isku dhiidhiibayaan oo muddo midka kale u dhiibaya cabbayaan. Waxaabaan xasuustaa kooxda kale ka soo horjeedaana digsi yar bay ku cabbayaan biyaha. Digsidaasi ayay isku dhiidhiibayaan oo ay wadaagayaan. Haddii uu mido dhaawacmo cid qaadaysa may jirin. Qofkaa dhaawaca gaadhi uma oolin, wax lagu qaadaa ma joogin, caafi dhakhtare may joogin. Waxaa loo soo bariyey gaari yaroo meesha taagan. Markaa ayaa loo soo bariyey jiro odhan jiro, bal gaarigii nin baa naga dhaawacmay, gaadhigana siiya. Markaa sidaasaa lagu qaadi jiray qofkii oo bashtii oo dhulka galgalanaya. Waxaa kaaga sii daran koobkan la dhigayaa Muu ahayn koob sidan oo kalea, wuxuu ahaa koob Hargeysa lagu sameeyey oo markaa indhihiin aad ku arki doontaan. Koobkaa yara Hargeysa lagu dhex sameeyey ayaa ku dagaalamay labada kooxood oo lasoo dhex dhigi jiray. Dabeetana mushkiladaha ugu badan wuxuu ahaa maalin walba dagaal joogtaa, qofkii gool dhaliya khatartiisa ayay lahayd. Marka adoo goolkii dhaliyey oo lagu garaacayo, bal ka warran, waxaad arkaysaa inankii goolka dhiloo la iskugu tegey oo tarbuunkii dareeray oo uu kala yaacay. Haddana ciyaartu way soconaysay, markaa waynu eegi bal.
Sidii ay u soo kala galeen kaalmaha, waxaana jecelahay inaad guddoonsiisaan. Labaadna waxaa ku guulaystay naadiga Ufo. Kaalinta saddexaad.
Hadda waa sidaas.